Ilaahay raalli kama ahan in addoomihiisa la dulmiyo, lagu dulmiyo af, lagu dulmiyo adin, lagu dulmiyo wax kasta oo keenaya dulmi. Been abuurkaa ka mid ah, magac xumaynta iyo suurad xumayntaa ka mid ah. Waxaa la wada socoteen ninka lagu magacaabo AJ ama ninka layidhi waxaa la yidhaahdaa Xasan Farey, hooyo soo sheegato raadinaysay inay arrinta Ilaahay haddana taagan tahay, oo asagiina wax u soo baxay ilaa hadda aysan jirin, asagoon uusan caddayn isbari yeelin, hooyadaasna uusan qancin, ilaahay haddana ay arrintu taagan tahay. Waxaa ku biiray dadkan. Dadkan waa dad caana iyo dad kaloo ayagoona caana baa la soo dhejiyey boorkooda oo la leeyahay nasabka hadda sheegtaan iyo cidda hadda ay sheegtaan ma ka dhalan, oo way isku masaxayaane waxay ka dhasheen ree hebel. Laba qodob baa marka rabaa inaan ka hadlo. Labada qodob waxaa weeye midka koowaad, nasabka qof in la duro diinta meeshay ka taagan tahay, iyo qodobka labaad, cid kasta oo la doonayo in nasabkiisa la duro ama la doonayo in laga fogeeyo cidduu markaasi yahay oo cid kale loo nisbeeyo, maxaa loo aadaa oo loogu nisbeeyaa Raxanweyn ama Jareer? Macnaha ma labadaasaa liita? Maya, labadaas waxay ka mid yihiin qabaa'ilka Soomaaliyeed oo qofku ehelku ka dhasho, hadduu Raxanweyn yahay, hadduu cid kale yahay, waa nasabkiisii weeye, waa cirdigiisii weeye, cidna laguma xuuxin karo. Laakiin dadka doqonnimada haysataan la yaabay, cid kastoy rabaan inay nasabkiisa duraan waxay leeyihiin eelay baa tahay, Raxanweyn baa tahay, kan waa Raxanweyn hebel, reerkau sheeganaya maaha. Xataa hadduu Raxanweyn noqdo, maxaa ceeba ku jira? Maxaa ku jaban? AJ xataa haddii la yidhi Raxanweyn buu yahay, macnaheedu ma waxa weeye Raxanweyn buu ka cararayaayo cid kaluu sheeganayaayo ciddan kale uu leeyahay waxbay ku yihiin, ciddan kalaha sheegan? Raxanweyn yaa ka sharaf badan, yaa ka tiro badan, yaa ka tayo badan? Maamul dhan bayba maanta haystaanba ayaga, maamul dhan ayagu badan yihiin. Haddii waxa laisku nanabayo, ayagaaba laisku nanabi lahaayoo la sheegan lahaa. Dadkaa sharafta leh bay ku ceebaynayaan dadkii oo ay ku dhejinayaan. Dadkan hadday xataa yihiin, ma ceebba? Ayagu ceeb waxay uga dhigayaan ciddaasuu sheegan jiray, laakiin Raxanweyn buu noqday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda kuwaan ma Raxanweyn bay noqdeen? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkii saas iyo saasaa, dadkii saas iyo saasaha. Allah wuxuuna leeyahay: waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaat bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaana wa ithman mubiina. Qofka mu'miniinta ragga iyo dumarka ah ku dhibaya waxa aysan kasban, nasabkoodii duraya, sidaan oo kale afka ku dhibaya, adinka ku dhibaya, been abuuraya, faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina. Ilaahay wuxuu leeyahay been abuur iyo dembi aad u weyn bay xambaareen. Wallaahi kuwa ummaddaad nasabkooda duraya wax ka sheegayow, waxaad saarateen dhabarka culays iyo dembi aad u weyn aad ka qoomamayn doontaan. Culays baa madaxiina saaran. Waa idiin naxaya, idinkaa idiin naxaya, Ilaahay hortiis baa idinkaga naxayaa ciqaabta iyo khaatumad xumada idiin taalla. Nebiga sala allahu calayhi wasalam xadiis wuxuu nagu yidhi: qofka camalkiisa maalinta qiyaamo uusan hore u dhigin, nasabkiisa hore uma dhigayo. Haddii qiyaamaha camalkaadu kula haro oo aadan salaada tukan jirin, oo dadka aadan nabadgelin jirin, oo aadan khayr samayn, oo khayr aadan wadan, oo aadan janno kasban, nasabkaadu intay soo ordaan ku dhihi mayaan annaga wuu naga tirsanaa, ree hebel weeye, sida maanta adduunka loogu hayaba ma la dhahayo ee Ilaahayow jannada geli. Qofka camalkiisa hore u dhigano jannada gelin, nasabkiisa ma gelinayo jannada. Horta taas ogaada. Laba arrimood baa nebigu inoo sheegay dadku inaysan ka suulayn oo jaahiliyadii arrinteedii ka mid ah, reebaadinimadii hore, cawaanimadii hore ah. Waxa weeye mid adtacnu fi nasab, qofka nasabkiisa in la duro, in la yidhahdo adiga qabiil hebel baa ka dhalatay, qabiilkaas muxuu yahay? Waa laangaab, waa saas, cadow iskama celiyo, faqiir, waxba uma taro, waxba ma saacideeyo, xagguu ka dhacay, adiga reerkaasaad ka tirsan tahay, waxna reerkaa ma ahan, magac ma lahan, maamuus ma lahan. Adtacnu fi nasab waxaa ka mid ah adigu ree hebel kamaada dhalan, oo qof la og yahay oo cid soo sheegatay, cid isku haysatana aanan jirin, ee ree hebel inuu yahayna dadku og yihiin, inaad adigu tidhaahdid ree hebel ma aheen, waa ree hebel, iyaduna waa adtacnu fi nasab. Nebigu wuxuu ku tilmaamay waa arrimihii jaahiliga ahaa ee kufriga ahaa. Laba arrimood baa nebigu yidhi oo jaahiliyada dadku samayn jireen oo kufriga dadkii uu ka suulimayaan aqlabka. Marka waxaa isleeyahay dadkii maanta Soomaaliya baa qaadatayba arrintaas. Midda labaadna waa maxay? Moyd ama qof dhintay in loo baroorto oo loo ooyo oo loo balaanbalo. Labadaasi waa arrimaha min umuuri aljaahiliya oo weliba min alkufri ah, gaalnimada ku jira. Waxaa la isku caayay weye ree hebel baa ka dhalatay, ree hebel haddaadan ka dhalan lahayn waa fiicnaan lahayd, ree hebel haddaadan ku jiri lahayn wallahi horumar baad gaari lahayd la leeyahay. Weliba maanta waxaa lay sheegay In reeraha waaweyn ee isbidaya tunka loo sheegto dadkan giftiga TikTok ka raadiya baa waxaa la yidhi reerahaas waaweyn baad gifti badan bixiyo, lacag badan dira. Marka waa inaa haddaa sheegatid ka mid tahay, gifti badan ay ku diraya. Laakiin haddaa ree hebel tahay, reer hebel, hadda Raxanweyn yaa ka badan oo maanta hadday damcaan inay diraan yaa kaga badan? Waa cidna. Ciddaada sheega, ciddaada ahow, ciddaada ku faan, ciddaada haba ugu yaraatay dadku ha dhaheene aa Ilaahay kugu ogyahay subxaana wa tacaala, Ilaahayna kaa dhaliyey oo magac ku leedahay oo maamuus ku leedahay dadka agtooda iyo Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala. Marka nasabkoo la duro, qofka nasabkiisoo lagu ceebeeyo ama la yidhahda nasabkaadu kamaada dhalan, reerkan ma tihid, adoon caddayn loo hayn, waa min alkabaa'ir, dembiye waaweyn wey. Waxaan arkaya dadkan iyo kuwo kale oo la leeyahay oo caana reeraha ay sheeganayaan ma ahan dhammaantood. Haddana maxaa loo nisbeeyey? Jareer iyo waxaa loo nisbeeyey Raxan Weyn. Maxaa cid kale loogu nisbeyn waayo? Maxanaa reeraha waaweyna kale kuway sheegtaan mooyaane kuwa kale, reeraha kale ee waaweynka la yidhaahdo, reerahaas ay sheegteen mooyaane kuwa kale maxaa loogu nisbeyn waayo oo Raxan Weyn iyo Jareer loola aaday? Macnaheeda waa maxay? Kuwaana liita miya? Saasay ka wadaan. Kuwaanay ku durayaan, ayagay ku ceebanayaan. Dadkan caankaa ee ciil u qabaan bay ku ceebaynayaan, laakiin ceeb ma lahan. Doqonku meeshaasoo ceeb lahayn buu ceeb ka raadiya. Ceeb ma lahan dadkan qabaa'ilkan, waa qabaa'il Soomaaliya, kuwa kale ay la mid yihiin. Ma qofaan sagaal lagu dhalin baa jira? Ma qofaan ilka iyo carab lahayn baa jira? Ma qofaan indha iyo dhaga lahayn baa jira? Ma qof baan saad u abuuran tahay si aan ahayn u abuuran baa jira? Oo ree hebelnimo sidaas Ilaahay ma wuxuu yidhi ree hebel baa tahay saana abuurkaadu yahay, ree hebel baa tahay saana abuurkaadu yahay, ree hebel baa tahay saana lagu abuuraya, muu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala? Mase basharka Ilaahay waa kuwa u siman keliya? Waxaa loogu waa maxay? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Kuwa karaamada iyo sharafta le waa maxay? Waa kuwa Ilaahay ka cabsada Ilaahay agtiisa, kuwaasaa sharaf iyo karaama ku leh. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam sidaasuu isaguna inoo sheegay. Marka dadka nasabkooda la duraya halis waayo, gaalnimo iyo kabaa'ir waaweyn waayo. Qofku cidduu sheegto buu yahay, cidduu sheegto ayuu yahay, haddaan caddayn taasi diidaysa aysi jirin oo aan la dhihin ciddaasu baa sheegatay, reerkaasaa dhalay ama ehelkaasaa raadinaya. Laakiin maanta aniga waa ku waxaan ku ree hebel baan ahay, ree hebel baan ka ahay, ree hebel baan ka ahay. Wax kale oo mushkiladana ma jirto, caddaymo kale ma jiro oo hadalkaygaa burinaya ama cid isoo sheegato waalid raadinaya ma jiro. Saasaa lagugu aqbalaya. Nasabku ciyaar ma galo, nasabku khamaar ma galo, nasabku khamaar ma galo. Waa diin. Sida diinta aan loogu dheeldheeli karin baa nasabkana loogu dheeldheeli karin. Nasabkaas si loo ilaaliyaa baa zinada loo diiday, baa saaxiibnimada hoose loo diiday, baa fuxshiga loo diiday, baa diinta loo soo dejiyey. Ilaa diintu waxay ilaalisaa nafta iyo diinta laftarkeeda iyo maalka iyo nasabka. Ada u fiirsada, iyo nasabka. Diintu diintay ilaalisaa, waxay kaloo ilaalisaa maalka. Tuugga wax xada ama dhaca, sharciga meel waad ogteen cuquubada uu saarayo. Caqliga ilaalisaa, khamrada iyo wax kastoo maaduuriyaa lama ogola. Waxay ilaalisaa nasabka, zino iyo lama ogola. Nasabkaas ku dhex darsamaya. Nasabku waa nasab, waa shay muqadasa diinta Islaamka dhexdeeda. Qofna laguma nisbayn karo wuxuusan ahayn, cidduu sheegtana lagama dafiri karo adoon waxba u hayn, kumana ceebayn kartid. Xilliga Rasuulka nin saxaabiya nin kale wuxuu ku yidhi hooyadaadii madoobay, yacni hooyadii buu u nisbeeyey. Ilaahayna wuxuu leeyahay udcuuhum liaabaa'ihim, dadka waxaad ugu yeertaan aabbayaashood, huwa aqsatu cinda Allah. Saasaa cadaalada Ilaahay agtiis. Aabbayaasha ugu yar, hooyo looma nisbeeyo. Hebel heblaayada ay dhashay lama dhaho. Maqaha maxkamadayntan adduunka hadda maanta jirta, markii qof la eedaynayo, eedaysana hebel hebel oo ina heblaaye ah, maqa meel laga keenay. Laakiin sharcigu wuxuu ku leeyahay udcuuhum liaabaa'ihim, aabbayaashood ugu yar, aabbayaashood bay ku nasab sheegtaan oo ay raacayaan. Saxaabiga marka saxaabi kale hooyadii u nisbeeyo yidhi hooyadaa saas yahay, inuu hooyadiis, yani hooyada saas ad wiilkeeda. Nabigaa loo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi ma anoo idin dhex joogaa arrimihii jaahiliyada weli idinku dhex noosha? Ninkii saxaabi marka loo sheegay aad uga xumaaday. Ninkii kale u tegay, wuu raalli geliyey. Intuu jibsaduu yidhi afkii aan ereygaa ku dhahay kabta iga saar, cagta iga saar. Halkaasay arrintu maraysaa. Marka sharciga iyo diinta hadduusan qofku aqoon, iimaankiisu waa daciif. Hadduu daciif yahayna dadka ka nabadgeli mayaan nasabkooda iyo maalkooda iyo cirdigooda. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. War muslimku waa midka afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgala, saasaa nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka aanu ku dayano, ummadda Ilaahay nabadgelino. Aad baad u mahadsantihiin, Allah idan barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra.